Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen Muqdisho qaar ka mida musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada ee ka soo jeeda gobollada waqooyi. Sidoo kale musharaxiinta ayaa sheegay in kuraasta tirsigoodu ay tahay 239, 237 iyo 255 ay ku lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka la baalmariyey, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mida musharaxiinta oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka.
Waxaan soo jeedinaynaa in arrintii aad bilowday ee ah sixitaanka doorashooyinka socda, waxyaabihii khaldamay hadday noqoto guddida khilaafaadka ee aad wax ka tataabatay oo weli wax ka dhiman yihiin, haddii ay noqoto guddiyada SEIT Somaliland oo runtii sida laga arkay doorashadii 255 burcad hubaysan aan anugu ku tilmaami karo inay hoolka ku dhex jirtay, niman dhalinyaro ah oo guddida ay wada shaqaynayaan oo maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka ka shaqeeya, shaqaale wasaaradaha ka tirsan, in si jujuub oo caddaan ah oo afduub ah kursigii loo afduubay. Kursigaas 255 iyo kuraasta kale ee la dhacay ee rooqooyiga ah ee ergadooda la afduubay ee loo diiday musharaxiintii iska ag sharaxi lahayd ama ku tartami lahayd in la soo celiyo oo muxuu ahaaye dib loogu tartamo.
Inqilaabkii maalinta dhaweed ka dhacay madaxtooyada ee runtii la doonayay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka keliya maahee jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Ilaahayna waa naga badbaadiyey. Ciidamada qalabka sida ayaan haddaa saani ula hadlo inay runtii iska ilaaliyaan kumilanka siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ugu baaqaynaa maanta adiga ayaabaa ummadii ku garab taagan tahay, madaxdii ku garab taagan tahay oo leeyihiin annaka adiga doorashooyinkii iyo dee ma garanaysaa geed socodkii dalka lagugu wareejiyey. Tii hore hadday ka hoos baxday, maanta waxaan doonaynaa sixitaankii aad ku bilowday guddiga doorashada ama guddiga khilaafaadka yaanay noqonin mid ma garanaysaa un iska ah bedel baan sameeyey. Waa inay noqotaa haddii musuq maasuq iyo najeclaysi iyo siyaasad kumilan lagu eedeeyey, wixii ay xukmeenna waa xaaraan.
Haddii doorashada maalintii ugu horreysa la sixi lahaa, maantani buuqan muu yimaadeen. Haddii musharaxiintu madaxweynaha ay ka aamusi lahaayeen, cala alaqal waxba yaanay hambalyeene ay ka aamusi lahaayeen, dadku waxay fahmi lahaayeen qaladku halka uu ka bilaabmay. Qaladku maalintaasuu bilaabmay, maalintii labadaa kursi la shaaciyey ee saqdii dhaxal la shaaciyey, jimcihii la yidhi waxa weeyaan waa la isdiiwaangelinayaa, sabtida waa la isdiiwaangelinayaa, axaddana aayar baa la isdooranayaa, iyadoon erge la xarayn, iyadoon odayaal la xarayn, iyadoon ergada la garanayn, odayaasha la garanahayn. Maalintaasay tala dhabaqday, maalintaas ayuu dariiqu leexday.
Ugu dambeyn ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta waxaa warbaahinta u aqriyey Cabdilaahi Biixi.
In dib loogu noqdo cabashooyinka ka taagan dhammaan kuraasta, gaar ahaan kuraasta Somaliland ee loo madax baneeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kooxda la socota, siiba kuraasta guddida khilaafaadku ay xukumeen. In dib u qiimeyn loogu sameeyo habraacyada sida la doono loo bedbedelo, lana maareeyo habraac, loona mariyo habraac rasmi ah sidii loo baahin lahaa qorshayaashaas oo la iskula wada ogaan lahaa. In saddex, in dib loogu noqdo guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga hoosaadyada kuraasta reer waqooyiga ama gobollada waqooyi, lana kala diro kuwa ay ku caddaatay inay musuq maasuq cad la yimaadeen oo ugu horeeyo guddoonka siidka Somaliland. In la xoojiyo korjoogteynta doorashada, lana soo kordhiyo muuqaal baahiyayaal iyo kaamarado lagula soconayo xubnaha guddida qolalka codeynta iyo goobaha ay fadhiyaan ergada si loo xakameeyo musuqa. In loo ogolaado musharaxiinta korjoogayaal la socda dhaqdhaqaaqa ergada, lana hubiyo lana xakameeyo xilli hore haddayba jirayso tirada dadka u baahan kara in la caawiyo si ay u dhicin in dadkii la khasbo ama la jujuubo. In la sameeyo shaqaale madax bannaan oo lasoo xulo maalinta doorashada si ay u caawiyaan ergada u baahan karta in la caawiyo. Ugu dambeyn, waxaan halkan ka caddaynaynaa ujeeddada shir saxaafadeedkan inay tahay in la saxo hufnaanta doorashada, lana dhiirigeliyo dadaalka lagu dhammaystirayo doorashada si hufan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.